Munaasabad qori tuur ah oo loo qabtay 367 guri wadareed oo ku yaala ismaamulka Dirdhabe. Ismaamulka Dirdhabe ayaa maanta qabtay munaasabad qori tuur ama bakhtiyaa nasiib ah oo lagu kala helayay 367 guri wadareed oo laga hirgelinayay xaafadda aagga warshadaha ama Booran. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu ahayd in si hufan oo cadaalad ku dhisan loogu wareejiyo guryaha ka faa'iidaystayaasha u qalma. Qaybinta guryaha ayaa loo sameeyey sidan: 2% waxaa loo qoondeeyey dadka baahiyaha gaarka qaba, 30% waxaa loo qoondeeyey haweenka, 20% waxaa loo qoondeeyey shaqaalaha dowladda, halka 48%na loo qoondeeyey qaybaha kale ee bulshada. Natiijada qorituurka ayaa u dhacday sidatan: 94 qof ayaa ku guulaystay guryo ka kooban saddex jiif ama saddexda qol ee jiifka leh. 94 qof ayaa iyaguna helay guryo ka kooban laba qol oo jiif ah. 146 qof ayaa ku guulaystay guryo hal qol oo jiifa leh. 33 qof ayaa iyaguna ku guulaystay nooca istuudiyaha ah. Munaasabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ismaamulka Dirdhabe ee lagu ballaarinayo helitaanka guryo casri ah laguna hormarinayo adeegyada bulshada,